الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الذي يلزم للميت أربع خصال. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabu salaa aakhirkiisii iyo gebagabadiisii. Kitaab aljanaaza ayaa darsigeena uu ka bilaabmaya. Axkaamta janaazada ayaa markaa lainoo sheegaya. Alladii yalzamu, ka u waajibaya, lilmayiti, meydka ka u waajibaya, arbacu khisaalin, afar arrimood weeyaan. Hadduu qof dhinto, waxaa u waajibaya kaa dhintay oo ugu waajibaya inta nool afar arrimood. Gusluhu, in la maydho ayaa u waajibaysa, oo qofka dhinta waxaa u waajibaya oo inta nool ee ka agdhow ee og si fardu kifaaya ugu waajibaysa inay maydhaan. Waa ka rasuulku yihi calayhi asalaatu wassalaam: igsiluuhu bimaa'in wa sidrin. Xadiidkii Cabdullaahi ibnu Cabaas fi saxiixeyn, ninkii dhintay isagoo muxrim ah oo hashiisu ay waxa weeyaan ku istaagtay inta uu ka dhacay, rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: igsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo geed goob waxa weeyaan ku maydha. Wa takfiinuhu, in la kafno ayaa u waajibaysa. Oo xadiidka waxaa ku jirta: wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa marood ku kafna. Marka waa in kafan loo xidhaa oo loo geliyaa. Waasalaatu calayhi, in lagu tukado ayaa markaa kuwa u waajibaysa, oo salluu calaa saaxibikum buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam. Marka qofka dhintay waa in lagu tukado. Wa dafnuhu, iyo in la aaso, in la aasaana way u waajibaysaa, oo rasuulku calayhi asalaatu wassalaam markii uu ka faaruqay qofkii dhintay ee la aasay, waa kii lahaa: istakfiruu liakhiikum. Marka afarta arrimood bilijmaaci waa waajib, waa laisku waafaqsan yahay, adilana way tilmaamtay intaba. Waxayna waajib ku tahay inta nool inay howlaha caynkaasi yaa qabtaan, waana fardu kifaaya, oo dadka qaar hadday hawshaa ku qumaan, intii kale waajibkii iyo dembigii waa ka dhacayaa. Hadday samayn waayaanna, intii ogeyd ee dayacday ayaa markaa dembiga caynkaasiyaa dusheeda uu saaran yahay. Guslulmayiti, ka dhintay maydhitaanka la maydhayo. Aqalu lgusli, maydhis waxaa ugu yar, inta ugu yar gusliga iyo maydhista ah meydka la maydhaya, tacmiimu badanihi, jirhkiisa waa in lagu caam yeelo, bilmaai, biyihii. Waa in jirhkiisa biyihii la gaadhsiiyo, oo jirhkiisa oo dhan in biyihii la gaadhsiiyo waa inta ugu yar ee maydhista ah. Yani haddaan qofku garanaynin qaabkii meydka loo maydhayay ee sunnaha ahayd, maxaa la rabaa? Uun qofkaa dhintay in jirhkiisa biyo la wada gaadhsiiyo tin ilaa cidhib, tin ilaa cidhib. Ama kayfiyada sunnaha ah iyo qaabka loo maydho ee soo socota in la gartaa ama loo maydho waa sunna uun. Marka hadday dhacdo dadaan garanayn sidii meydka loo dhaqayay, waxay samayn karaan inay jirhkiisa oo dhan biyihii ay gaadhsiiyaan. Intaasaa markaa waajibkii uu kaga dhacayaa. Waa sidii qofkii janaabaysnaa oo kale ama gabadhii xaydka lahayd ee meydhanaysay, in jirhka oo dhan biyihii la gaadhsiiyo tin ilaa cidhib ayaa waajib ahayd markuu qofku noolaa, haddana waa la mid. Wa akmaluhu, waxaa ugu dhammaystiran, an yaksila sawatayhi, an yaksila, inuu maydho qofka meydka dhaqaya, sawatayhi, labadiisa cawro, labada cawro xagga hore iyo xagga dambe waa inuu maydhaa. Sawatayhi, labadiisa xumaanood, bimacnaa labadiisa cawro, waa xaggii hore iyo xaggii dambe, waa inuu maydhaa, oo biyuhu ku dul shubi doonaa, gacanta uu la tegi maayo, iyadoo halkaasi asturan oo mara ay saaran taho, mare lagu dadoo la iska qariyey ayaa biyihii lagu shubaya. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyo oo meesha uu ka saaro, alqadara, Wasakhdii min anfihi, sankiisa, wixii wasakh sankiisa qofkan kaga jirtay, ila waa qof naftii ka baxday, marka waxbaa kasoo baxbaxaya meel kastoo doloosha, afkii iyo sankii iyo meel kastoo doloosha in wax kasoo baxaan baa laga yaabaa. Wixii wasakh meelaha kasoo baxay waa in qofkii laga zuuliyo. Wa an yuwadi'ahu, waa inuu u weyse qaadaa. Markii labadii xubnood loo maydho ee cawrada ahayd oo wixii wasakh daldaloolkiisa kasoo baxayna laga nadiifiyo, waa loo weyse qaadaya, weyse dhammaystiran. Wa an yadluka badanahu, inuu jirhkiisa marmariyo bisidri, geed gobeed. Dalkigu waa inta lasoo qaado geed gobeedkii ama saamuuntii oo maanta booskiisa gelaya ama shaamboogiiya, in jirhkiisa loo marmariyo oo jirhkiisa oo dhan la wada gaadhsiiyo sidriga ama geedka gobka, amaba wixii booskooda istaagayey, booska sidriga istaagayo ah dee saamuuntii ama waxa weeyaan shaamboogii qofkan loogu maydhayay. Wa an yasuba almaaa, inuu biyihii ku shubo calayhi korkiisa halaathan, saddex goor, oo saamuunta ama geedka gobka marka loo mariyey kadib in saddex goor la dhaqo oo biyihii saddex goor lagu shubo. Intaas waxay noqon doontaa maydhista qofka la maydhaya sida ugu fiican, oo saddex goor baa qofka la maydhaya. Haddii saddex goor ka badan oo u baahan yahayna waa looga badinayaa, oo tiro kala dhiman ayaa looga dhigayaa, shan goor, toddoba goor, wahaakada. Igsilnaha halaathan aw khamsan. Umu Catiya waa kii nebigu ku uri calayhi asalaatu wasalaam inantiisu markay dhimatay: igsilnaha halaathan aw khamsan, saddex goor maydha ama shan maydha, aw akthara min dalika in ra'aytuna dalika, ama intaa in ka badanba haddaad aragtaan inay u baahan tahay, meydku u baahan yahay. Bimaa'in wa sidrin baa lagu maydhaya, biyo iyo geed gobeed, geedkii gobka. Marka in qaabkaa loo maydho oo wadadaa la maraa waa sidii fiicnayd ee sunnaha ahayd ee dhammayska tirnayd. Nacam, haddii sidaa aan la samayninna, in hal marun qofkii biyihii jirkiisii la wada gaadhsiiyo, tin ilaa cidhib la maydho ayaa markaa la rabaa. Markaa sheekhu waa soo koobay tafaasiisha intaa dheerna, insha Allahu tacaala kitaabkeena dambe amba kutubaheena dambe ayaan ku arki doonaa. Atakfiin waa kafankii meydka loo gelinayay. Aqalu lkafani, kafan waxaa ugu yar, thawbun, maro, maradaas oo yacumuhu, meydka caam yeelaysa oo jirkiisa oo dhan wada asturaysa oo wada gaadhaysa. Kafan meydka loo xidho inta ugu yar ee waajibka ee uu ku ansaxayaa waa in hal maroo weyn jirhkiisa oo dhan lagu asturo, waa inta ugu yar. Wa akmaluhu, waxaa ugu dhammaystiran, lirajuli, marka la fiiriyo xagga ninka, halaathu lafaa'ifa, saddex maroo waaweyn, saddex go in lagu duubo. Walilmar'ati, gabadhiina, qamiisun, qamiis toob, wa khimaarun iyo khimaar, wa izaarun iyo gunti, gunti hoose oo waxa weeya markaa loo xidhayo ama googarad, walifaafataani, iyo laba maroo lagu duubayo, laba go oo dusha lagaga duubayo. Gabadhiina inta ugu fiican ugu dhamayska tiran leh waa intaa. Xadiidkii Caaisha radia allahu canha waxay tiri: rasuulka waxaa kafan looga dhigay calayhi asalaatu wasalaam saddex maro oo cadcad ayaa kafan looga dhigay, oo qamiis iyo cumaamatoonna ayna ku jirin. Markaa ninkii saddex maro in lagu duubo oo waxa weeyaan kafan looga dhigo waa sida ugu fiican. Gabadhiina maro loo geliyo oo qamiisoo toob ah iyo khimaar inta sare lagaga duubo iyo izaar gunti hoostii looga xidho. Intaa marka loo sameeyo, walifaafataan, laba maro ama laba go oo kale oo dusha lagaga duubo, oo dumarku iyagaa ka dhar badan ama ka kafan badan ragga. Oo shan baa la tilmaamay halka soo qamiis wa khimaar wa izaar wa lifaafataan. Ninkiina saddex maro waaweyn ama saddex go. Markii ay noolaayeenba way kala dhar badnaayeen oo ragga iyo dumarku isku dhar may ahayn, maadaama asturnaanta dumarku ay ka badan tahay ta ragga marka la nool yahay, marka la dhintana waa sidaasi leeg. Arkaanu salaati ljanaaza, salaatu ljanaaza arkaanteedu sabcatun, waa toddoba. Alawalu, rukniga koobaad, anniyatu, waa niyadii, waa in la niyoodo.
Inama alacmaalu binniyaat, inuu qofku salaad janaasa uu tukanayo. Athaani, rukniga labaadna, arbacu takbiiraatin, waa afar takbiiro, afar takbiiro ayaa lala imanaya. Athaalithu, rukniga saddexaadna, alqiyaamu, waa istaagii oo cala alqaadiri, kii awoodayey ku waajibay, oo qofkii karaya istaag ku tukan karaa salaatu janaasada waa inuu qofku taagan yahay. Alraabicu, rukniga afaraadna, qiraa'atu lfaatixati, waa faatixadoo la aqriyo. Alkhaamisu, rukniga shanaadna, asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa in nebiga in lagu saliyo bacda thaaniya, takbiirta labaad kadib. Asaadisu, rukniga lixaadna, adducaau lilmayiti, waa in meydka loo duceeyo bacda athaalitha, takbiirta saddexaad kadib. Asaabicu, rukniga toddobaadna, assalaamu, waa salaamo naqsigii, salaamo naqsiga koowaad weeyaan, assalaamu calaykum la odhanayo. Marka intaas waxay noqonayaan maxay? Arkaan salaat aljanaaza, arkaanta iyo tiirarka ay ku dhisan tahay salaada janaazadu. Qaabkaana waa loo tukanayaayo, takbiir marka niyadda lala yimaado kadib waa la takbiiran, kadib faatixada la aqrin, waa la takbiiran, nabiga lagu salin calayhi salaatu wasalaam, waa la takbiiran, meydkaa loo ducayn, ducadana meydkaa loo khaalis yeelayo, si fiican baa loogu ducayn, waa la takbiiran, kadib waa la salaamo naqsanayaa. Salaada janaasada rukuucna ma laha, sujuudna ma laha sideen naqaano. Nacam, sida awgeed safafkii in laisku soo dhadhaweeyo ayaa markaa fiican, in safaftii laisku dhaweeyo ayaa markaa fiican. Faslun, aqalu dafni, aasitaan waxaa ugu yar qofka marka la aasayo inta ugu yar waxa weeye xufratun, god, in god loo qodo, godkaa lagu rido. Xufrada iyo godkaasoo taktumu raa'ixatahu, urtiisa qarinaysa, oo qofkii in la karaamayo la sharfa la rabaayo, haddii banaankaa la dhigo dee qofku waa isbedelayaa meydkii, markaa ur iyo raa'ixa inay soo baxdo ayaa markaa la arkaa. Sida awgeed godkaa marka lagu rido waa asturaad buu u noqonayaa, oo wixii raa'ixa iyo ur aan fiicnayn soo bixi lahaa ayaa godkaa lagu aasay uu meesha ka saaraya. Wa taxrusuhu, xufrada iyo godkaas oo ka ilaalisa min asibaaci, bahallada. Oo labada arrimood qofku waa loo aasaa, in la asturo oo urtii iyo wixii ka soo bixi lahaa la asturo, iyo in laga ilaaliyo godkaasi uu ka ilaaliyo bahalladii. Ilin qofku marka uu dhinto naftu ay ka baxdo, xayawaan kastaaba uu soo eeganaya, xayawaan kastaana qofkii waa gelayaa, wixii bahalla meelaha joogayna dugaagna way cunayaan. Markaasi waxaa looga ilaaliyo waa in god urtiina qarin kara, bahalladii iyo dugaaggiina ka qarin kara, waa in loo qodo halka lagu aaso. Nacam, haddii dhulku saa loo yaro qodo lagu rido intaasi kuma filna, ileen dugaaggii iyo bahalladiiba intay yar qodqodaan la soo baxaya. Marka god baa la qodi doonaa inta ugu yar ay tahay inta meydkaa ilaalinaysa oo dugaagtii ka ilaalinaysa. Nacam, waana fardu kifaaya. Ixfiruu wa awsicuu wa axsinuu, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, godkii qoda oo waasiciyo ballaadhiya oo wanaajiya. Marka in god loo qodo oo la waasiciyo la ballaadhiyo si fiican loogu qodo inay waajib tahay buu xadiidkaasi u tilmaamaya. Wa akmaluhu, waxaa ugu dhamaystiran, riwaayaadka qaar waxaa soo arortay wa acmiquu, dheereeya oo godka hoos u dheereeya. Inta la dheereynayaana ee ugu yar ee waajibka waa inta qofka asturaysa ee bahalladii iyo dugaaggii ka asturaysa. Wa akmaluhu, waxa ugu dhamaystiran waxa weeyaan aasitaankiisa inta ugu dhamayska tiran ugu fiican waxa weeyaan qaamatun, qof jooggii, wa bastatun, iyo gacmo fidis. Yani god baa la qodayaa, godkaasoo waxa weeyaan dherarkiisu uu yahay qof dhexdhexaad ah jooggii, qof aada u dheerna ma aha, qof aada u gaabanna ma aha, qof dhexdhexaad ah jooggii in ah ayaa la qodayaa. Intaas waa qaamatun. Wa bastatunna waa gacmo fidin, oo kaa dhexdhexaadkaabaa gacmaha sare u fidinaya. Marka markuu qarsoomo isagii iyo gacmihii uu sare u taagay, markuu qarsoomo Halkaasaa lagu daynaya. Waa inta ugu fiican, maaha waajib, waa inta ugu fiican. Intaa in ka yar haddii la qodo laakiin meydkii uu ku ilaashamayo, wax dhibaataa ma laha, laakiin inta ugu fiicani waa intaa. Wayuudacu khaduhu, dhabankiisa waxaa la dhigi doonaa buu sheekhu yidhi, cala turaabi, ciidda ayaa la dul dhigayaa. Oo marka la aaso qofkii xabaashii lagu rido ee godkii waxa weyaan lagu rido, waa in dhabankiisii ciidda la dul dhigaa oo loo baneeyaa. Camuud baa lasoo qaaday ama laban oo kale lasoo qaadayaa, deeto waa sidii barkin oo kale ayaa looga dhigayaa dhagaxa ama camuuddaa kor loo soo qaaday. Ahlucilmiga qaarkood baa saa u sheegay. Wayajibu, waxaa waajiba, tawjiihuhu, in loo jeediyo, ila alqiblati, xagga qiblada. In qiblada loo jeediyaana waa waajib. Uu noqdo meydku meesha uu fiirinayo ee wejigiisu u jeedaa xagga qiblada. Qiblatukum axyaaan wa amwaatan, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam xaggaa Kacbada iyo Baytulxaraamku inuu yahay dadka muslimiinta qibladoodii, hadday nool yihiin iyo hadday dhintaan labada goorba. Markaa qiblada in loo jeediyaana waa waajib. Dhanka midig in loo dhigo, dhanka midig in loo dhigaa waa sunne. Dhanka midig in loo dhigaa way fiican taho, waa sunne. Hadday dhacdo dhanka bidix in loo dhigo iyadoo qiblada loo jeedinayo, wax dhibaataa ma laha, sunnihii unbaa la garab maray. Arrinka waajibka waa qiblada in loo jeediyo, taasaa markaa waajiba. Haddii loogu sii daro in waxa weeyaan midigta loo jeediyo, xagga midigta loo dhigana, waa wax fiican weeyaan. Nabshulmayiti, soo saaritaanka iyo soo foqa meydka lasoo foqo. Yumbashu lmayitu, meydkii waa lasoo foqi markii la aasay kadib, liarbaci khisaalin, afar arrimood. Yani qof dhintay oo la aasay dib ma loo soo saari karaa? Afar arrimood haddii la helo haa. Lilgusli, in la maydho awgeed, idaa lam yatagayar, waa hadduuna isbedelin. Meydkuunbaa la aasay oo cilad xagga farsamada iyo qalad baa dhacay. Markii la aasay kadib waxaa la ogaaday uun meydkii inaan la maydhinba. Waa lasoo foqayaa xabaashii, deeto waa la maydhayaa, kadib baa lagu celinaya. Lakin waa goorma? Idaa lam yatagayar, waa hadduuna isbedelin. Haddii la isleeyahay muddaa ka soo wareegtay, hadda maalmo badan baa ka soo wareegay, sida la filayo meeshan lagu nool yahay iyo kulka jira iyo xaaladii meydka markii wax la qiimeeyo, waxaa malaha loo badiyey in meydka uu isbedelay xilligan. Hadduu isbedelay lama soo saarayo, waa la iska dhaafaya, khalaas. Laakiin haddii la isleeyahay weli ismuu bedelin, waa la soo saari, waa la maydhayaa, kadib baa lagu celinaya. Walitawjiihihi ila alqibla, in qiblada loo jiheeyo oo la qaabilsiiyana waa loo soo foqaa. Oo markii meydka xabaasha la dhigayey unbaa si qaldan loo dhigay oo qiblada looma jeedinba. Markii dambe la iswaraystay waxaa la ogaaday in meydka qiblada aan loo sii jeedin. In qiblada loo sii jeediyaa maxay ahayd? Mid waajibay ahayd. Marka waa lasoo foqayaa, qibladii baa loo jeedinaya si waajibkaa wax weyaan loola yimaado. Jedna waxaa la raacinayaa waa hadduuna isbedelin. Haddii la isleeyahay iminka wuu isbedelay, waa la iska dhaafayaa markaana. Hadduuna laakiin isbedelin, waa lasoo foqayaa, qibladaa la qaabilsiinayaa, kadib baa haddana la aasaya. Walilmaali, xoolo awgood ayaa loo soo foqaa, idaa dufina macahu, markii la jirkiisa lala aasay. Oo waxaa dhacday in xabaashii xoolo lagaga yimid, dahab iyo lacag iyo waxbaa lagu soo ilaaway. Qoladii xabaalaysay dhulka dhigaysay ayaa markay shaqaynayeen alaab ama lacagay wateen buu dhulka yaro dhigtay, wuu ku ilaaway. Markii dambe buu xasuustay in xoola halkaa lagaga yimid. Yaa waa la foqi, xoolihii baa lasoo saaraya. Ilan xoolaha halkaa in lagu dayaco dhulka banaankaa lagaga yimaado xabaasha lama rabo, idaacatulmaal bay noqonayaan, xoolihii la dayacay. Marka waa in xoolaha lala soo baxaa. Walilmar'ati, gabadha awgeed ayaa xabaasha loo soo foqaa, idaa dufina janiinuhaa, uurjiifkeeda marka lala aasa, macaha, la jirkeeda. Gabadhii markii la aasayey uurka ilmay ku siday, inta waa lala aasay. Wa amkanat xayaatuhu, inuu noolaadaana ay suuragal tahay. Oo gabadhiiyo uur leh, uur dhow, waa 6 bilood, uur gaadhsiisan 6 bilood iyo ka badan, 7, 8, 9.
Ayaa markaa gabadhu ay lahayd, way dhimatay, waa la aasay. Markii dambe la iswareystay baa la yihi ilmaha uurka ay ku siday uur weyn buu ahaa, ilaa 9 bilood ama 8 bilood, 6 bilood ka badan, inuu nool yahay baa laga yaabaa oo waa suuragal. Marka muddadaa iminka la aasay inta ka soo wareegtay muddo dheer hadduuna ahayn oo laisleeyahay iminka ilmihii waxaa loogu tegi doonaa nololba loogu tegay, haddii laisleeyahay xabaashii waa lasoo foqayaa, meydkii baa lasoo saaray, ilmaha laga soo saaray, markaa kadib baa iyadii lagu celin doonaa ilmihii. Markuu hadduu noolaado de waa waxa weeya ilmahaasa la badbaadinaya. Oo sababta loo soo foqaya waxay tahay ilmahaas aadka loogu badinayo inuu noolaan karo in la badbaadiya la rabaa. Naf dhan oo muxtaramaa jirto la aasay oo loo filayay inay nooshahay, si taa loo badbaadiyo waa in xabaashii lasoo foqaa. Asbaabta ay culimmadu sheegeen asbaab aan ahayn looma foqi karo. In meydkii la aasay dib loo soo foqo sabab la-aan, sabab sharciya la-aanteed, wax banaan ma ah, laskama soo foqi karo. Inaha ay culimmadu sheegeen iyo wixii lamida culimmadu ay sheegeen unbaa loo soo foqi karaa. Wax inta aan ahayn in loo soo foqaa arrin banaan oo saxa waxa weeyaan ma aha. Nacam. Alisticaanaatu arbacu khisaalin. Isticaanaadku waa afar arrimood. Mar kale culimadu sheegaan waxaa ka mid ah haddii beri fog meydka meeshan lagu aasay, deeta hadda laisleeyahay kolleyto dee jirhkiisii waa baaba-ay oo camuudii baa cuntay, xabaashi inta lasoo foqo qof kale isla meesha waa lagu aasi karaa, waa looga faa'iideysan karaa in qof labaad meeshii lagu aaso. Waa goormo? Waa marka malaha loo badinayo ama waqti dheer uu ka soo wareegay, laisleeyahay jirhkii halkaa la geliyey ciiddii baa cuntay. Lan sida caadigaa marka qof la aaso, cid Ilaahay uu karaameeyey mooyaane, waa dee jirhka ciiddaa cunta. Hal laf baa jirta oo cajbu dhanab la yidhahdo, rasuulku uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam in ciiddu ayna cunin. Marka wixii laf iyo labiyo dhowr loogu taga meesha dhan baa loo yar saar loo riixayaa, qofkii cusbaabaa xagga lagu aasaya. Marka la foqo kadib haddii la arko in meydkii sidiisii yahayna lasoo saari maayo, waa dib baa loogu celinaya. Maxay waxa weeyaan ciiddii dib baa loogu celin doonaa. Waaya alisticaanaat, isticaanaadka waa isticaanadii iyo kaalmaysigii wax la kaalmaysanayay. Alisticaana waa alab alicaana, waa kaalmo dalabkeed. Marka waxyaabaha dadku ay isku kaalmeeyaan marka la joogo xagga salaada oo kale ama weysada iyo ayaa laynoo sheegaya. Alisticaanaatu arbacu khisaalin. Isticaanaadkii iyo kaalmadii la dalbayey ee cid kale laga dalbayey waa afar arrimood weeyaan. Mubaaxatun, mid banaan, waa isticaano iyo kaalmo dalab banaan. Wa khilaafu lawlaa, wa khilaafu lawlaa, iyo sidii fiicnayd mid khilaafsan. Wa makruuhatun, mid makruuha oo la nacayba, lagu dambaabi maayo laakiin wax fiican ma ah. Wa waajibatu, mid waajiba. Afartaa weeyaan. Falmubaaxatu, tan mubaaxa ahi, hiya iyadu taqriibulmaai, waa in biyihii qofka loo soo dhoweeyo, waa inuu qofku cid kale u kaalmaysto in ay biyaha usoo dhoweyso. Biyihii qofku uu ku weyse qaadanaya, tusaale ahaan in uu dhahdo biyaha iisoo qabo ama biyo iisoo dhaami, weysada iisoo dhaami, saas oo kale waa mubaaxa, waa shay iska banaan oo karaahiyana maaha buu leeyahay, wax laga fiican yahayna maaha, xaaraanna ma aha, inta midna ma aha. Xadiidkii Caaisha radi Allahu tacala canha waxay tilmaamtay inay nebiga u diyaarin jirtay oo loo diyaarin jiray waxa weeyaan cadaygiisa iyo biyuhu ku weyse qaadanayo, weysadiisa iyo holaha caynkaas. Iyo Anas waa kii tilmaamay inuu nebiga usoo qaadi jiray calayhi asalaatu wasalaam, isaga iyo wiil yaroo la mid ahi, waxa weeyaan biyaha iyo usha uu ka dhiganayo sutrada iyo inuu usoo qaadi jiray ayaa markaa uu tilmaamay. Marka taasi waa maxayna? Mubaaxa, taqriib ulmaa, in biyihii laisku soo dhoweeyo. Marka qof kale waad ku caawin kartaa, waad ugu kaalmeyn kartaa inaad biyihii iyo weysadii iyo waxa aad u dhiibto, waad ugu kaalmeyn kartaa. Tacaynkaasi yaa markay ka imanayso adigay kaa imanayso Ood qofkii aada ugu kaalmeynayso waa shay mubaax oo caadiya. Isagoo inuu kaa dalbo kawan ku idhaahdo biyaha iisoo dhaami ama ii dhib. Tacaynkaasiya dee culimmadu waxay iska jeclaysan jireen iyagoo iska nacaya shaygii la odhan jiray almas'ala, inuu qofku cid kale wax weydiisto way iska nici jireen. Xataa haddii ushu ka dhacdo, usha iisoo qaba inuu idhaahdo waa iska diidi jireen. Isagoo faraskiisa fuushan haddii ushu ay ka dhacdo inuu iska soo qaato jeclaysan jiray, iyagoo ka cararaya almas'ala, inuu qofku cid kale wax weydiisto. Nacam. Laakiin dee dadkii waaweynaa in la ixtiraamo oo la sharfo oo la karaameeyo, oo intuna wixii kaa dalbinba adigoo aada u qabato, culummadii iyo mashaayiikhdii mucalimiintii in la ikraamo oo la sharfo, intuna kaa dalbinba loo sii qabto, wax fiican weeyaan. Marka xagga ciddan waxa weeyaan la rabo inay wax ixtiraamto xaggeeda inay ka timaadaa waana shay mubaaxa, bal ajar iyo wanaagna wuu ka helaya hadduu niyadiisa wanaajiyo. Laakiin xagga qofka inay ka timaado waa laga yaro fiican yahay, intuu qofku ka maarmi kara cid kale inuu wax weydiisto inuu ka maarmaa fiican. Halkaa markaynu marana markaa waxaa dhacda in laga waramo ikraamka culummada iyo dhaqanka ardaydu inay tusaale ahaan akhlaaqdoodii wanaajiyaan iyo culummadii iyo mashaayiikhdii ikraamaan iyo waa mowduuc fiican. Laakiin taa macnaheedu ma aha in ninka sheekha ahi ardayga uu ku tababaraya keliyata uun inuu isaga ikraamkiisa iyo wixiisa uu ka shaqeeyo. Hadduu goordha u arko ardaygiisii iyo sharfi waayey ama qiimeyn waayey ama ikraam u samayn waayey, intuu ka xanaaqo u idhaahdo waxa weeyaan waxaa idinku yar dhaqankii fiicnaaya, ikraamkii culimmada idinku yaro, inaan waxa idin weydiista may ahayn iyo hadday sidaa sheekadu noqoto, waa qof isagoo naftiisa u yaro xanaaqoo kale ayaa marka qofkaasi noqonaya. Waxaanuu qofka xilligan u sheegaya ama uu ku waaninayana waxay noqonaysaa wax isaga nafcigiisii iyo waxtarkiisii uu ku jiro. Marka taa maxaa maqnaanaya? Dee tawaaducii iyo inuu qofku iska ilaaliyo inuu cid kale wax weydiisto, waxa ii qabo uu idhaahdo iyo taasaa meeshii ka baxaysa. Marka ardayda marka la rabo in lagu tarbiyeeyo inay culimmadooda iyo mashaayiikhdooda iyo waalidkooda iyo dadka ka waaweyn ay sharfaan oo qiimeeyaan, waa inay noqotaa tarbiyad si guud loogu tarbiyeynayo, aan ku dhisnayn qofka wax tarbiyeynayaa isaga in loo khidmeeyo, aan ku dhisnayn isagu inuu raadsanayo inay ku dhisnaato ma ah, oo maalintii loo samayn waayo qofku uu xanaaqo. Laakiin waa inay ku dhisnaataa cilmi ahaan iyo tarbiyad fiican in lagu sameeyo oo dadkan lagu tababaro. Arrinka labaad, haddii la arko isagoo qofku tarbiyaddaa qalday, cid kaloo ka mudnayd waxa weeyaan ula iman lahaa samayn waayena, markaa jaanis ahaan looga faa'iidaysto ama lagu canaanto ama lagala hadlo. Laakiin markay adiga noqoto adigoo murabbigiiya, dee jaanibkii kale xaggii tawaaduca iyo xaggii mas'alada inaad iska diidda iyo yaa iyadna taasaa meeshii ku jirta. Marka labada arrimood in la isqabadsiiyaa fiicanoo sheekadu ayna noqon inuu qofku naftiisa uun wax la raadinayo. Waxna waa diin iyo dacwad. Dacwadduna waa inay noqoto ma aha miduu qofku dadka ugu baaqayo isaga naftiisa, xagga Ilaahay waa inay noqoto. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Bal isaga markay ardaydu dooneen wax u qabqabtaan, maxaa fiican? Inuu tawaaduco muujiyo, idhahdo ma iska da, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, anaa qabsanaya. Intuu isagu qabsan karo uu qabsado. Nacam. Taa waxaan u tambiihinayaa waxyaabaha qaarkood mararka qaarkii khaldi ka yimaado ama dadku ay isku qaldaan ama dadka qaarkood hoos marta ayay noqon kartaa. Wa khilaafu lowlaa, midna waa sidii mudnayd si khilaafsan oo ka duwan. Hiya waxa weeye khilaafu lowluhu wa khilaafu lowlaa, sida mudanta khilaafsanna, hiya sabu lmaai, waa in biyihii lagu shubo calaa naxwi lmutawadi'i, kii weyse qaadanaya oo kale. Waa taay wixii la mid ah aad tiraahdo tusaalaha aan kuugu shushubo, iska weyse qaadaana kuugu shushubaye. Taasi waa mid waa sidii fiicnayd si ka duwan oo de nooc waxoogaa yar isla weyniyoo kalaa ayaa markaa soo gudageli kara baa la odhan karaa, in qof intuu biyihii kugu qabto uu kuugu shushubo, adiguna kolba gacantii aad hoos dhiganayso oo kale. Nacam. Marka wax laga fiican yahay weeyaan, laakiin xaaraanna ma aha, karaahiyana waxa weeyaan ma aha. Asalna way leedahay loo daliishan karo, laakiin maadaamoo dhan kale wax ka soo geli karaan Waa laga fiican yahay baa la yidhi. Walmakruuhatu, tan makruuhee la karhee la nacayna, hiya waxa weeye liman yaqsilu acdaa'ahu. Marka halkaa maxaa soo gudagelaya? Qasabadihii qofku intuu saa u furto uu gacmaha hoos dhiganaya, iyada ka waran? Iyado wax dhibaataa ma laha, lianna dee qasabadu qof maaha biyihii kugu shubaya, adaa furtay, adaana xidhaya. Taa hore laga hadlaya waa qof ku dul taaganoo isagu biyihii iyo weysadii kuu haya, kaasaa laga hadlaya. Laakiin qasabadu waxaad furatay adigu, adiguna aad xidhay weeyaan. Walmakruuhatu, tan makruuhaana, hiyo waxa weeye liman yaksilu, qofkii maydhaya, acdaa xubnihiisa. Inaad tirahdo waan weyse qaadanayaaye, adigu biyihii kuna shub, gacantiina marmari iyo weyse qaad. Dee taas waa shay makruuha, wax fiican maaho, wax sugnaadayna maaha, wax daliil loo hayana ma aha. Waxoogaa tanacum iyo kibir iyo isla weynina bay ka muuqataa. Qof dhan oo gacantaada intuu biyaha ku shubo haddana gacantii kuu marmarinaya, nooc kibiraa soo gudagelaya meesha. Walwaajibatu, isticaanada waajibkee qofka la rabo inuu la yimaado oo cid u kaalmaysa uu waxa weyaan raadiyana, hiya lilmariidi, waxa u sugnaatay qofkii bukay, cinda alcajzi, xilligu awood dareeyey. Waa qof xanuunsanayo, inuu biyihii soo qaato iyo inuu gacantii ismarmariyo toonna ma karayo. Markaa war biyaha ii soo qaado iigu shub inaad tidhaahdo, maadaamanu biyuhu ayna ku dhibayn oo biyuhu wax dhibaataa kuguma keenayaan, laakiin ma soo qaadan kartid. In lagu soo qaadaa oo dalabtaa maxay noqonaysaa? Waajib bayba kugu noqonaysaa, ilan taa la-aanteed ma weyse qaadan kartid. Ilaa biyihii lagu soo qaado oo lagugu shubo ma weyse qaadan kartid, waajib bay kugu noqon. Xataa haddaad weydo qof kuugu shubo saa kuugu kaalmeeya, qof ujro iyo lacag kaa qaato mooyaane, lacagta bixi adna aad haysato. Wuxuu kaan kuugu shubo maxaad bixinaysaa? Waxoogaa nin waxoogaa haysta si kale wax lagaaga qaadi waaya, fursad buu kula helay. Markaa adoo xanuunsanaya, isna uu iska baahnaa, moogtahay, baa tiri hebeloo iigu shub biyaha, kuma shuban karee, imsaad bixinaysaa? Waa yahe haddaad intaad bixinaysa kuugu shubay, haddii kalena kuugu shubi maayo. Maxaa kugu waajiba? Inaad la heshiiso, lacagtaad siiso, say weysadii kuugu suuro gasho. Waa lagaa faa'idaysan, adaa si kale ku bixin waaye, moogta. Halkaa in lagaa faa'idaystaa waa wax fiican. Isna ujradii iyo maalinta yoomkii buu kaa shaqaysanaya. Waaya, taasi maxay noqon buu sheekhu leeyahay? Waaba waajib iyadu. Azakaatu, zakadii, azakaatu, axkaamtii zakada. Salaadii baan xaggaa kaga baxnay iyo wixii ku tacalluqay, xaggana waa zakadii. Alamwaalu, xoolaha, alatii xoolahaasoo talzamu fiiha ay ku waajibaysa azakaatu zakadu, sitatu anwaacin, waa lix nooc. Xoolaha zakadu ay ku waajibtaa waa lix nooc. Lixdaa noocee lasoo wado bay zaka ku waajibtaa. Lixdaa waxaan ahayn zaka kuma waajibto. Annacamu, ta koowaad waa nicmooleydii, geelii iyo adhigii iyo lo'dii. Nicmooleyda geela iyo adhiga iyo lo'da ah sidooday zaka ugu waajibtaa. Mid walbana waxay zaka ku waajibaysaa nisaabkii markuu gaadho, oo geelu 5 neefoo geela waa inuu gaadhaa, lo-diina 30 neef waa inay gaadhaa, adhigiina 40 neef waa inuu gaadhaa. Shuruudda intaa ka dambaysa loo sii dhigayo kutubta waxay noogu iman insha Allah kitaabkeena dambe. Annaqdaani waa labadii naqdi, labadii lacagyow, waa dahabka iyo fidadii. Annaqdaan waxaa loo jeeda aldahab walfida. Annaqdaan waa aldahab walfida, waa labadii lacagyow, waa dahabkii iyo fidadii. Booskooda waxaa soo gudagelaya lacagaha maanta dadku ay isticmaalaan oo ku jira booskii dahabka iyo fidada. Ilan lacag wax lagu kala gato oo thamana waxaa asal u ahaa dahabka iyo fidada, laakiin markii dambe waxaa la samaystay lacagyow booskii dahabka iyo fidada iyagu buuxinaya oo iyagii ka turjumaya oo iyagii ku qiimaysan oo dadku wax ku kala gataan, oo dahabkii imika wax laguma kala gato. Marka lacagtii booskooda soo istaagtayna la xukun bay noqonaysaa, oo qofkii lacag haysta nisaabka markay gaadho, nisaabkii dahabka iyo fidadun weeyaane, zakaasna laga rabaa. Marka qofkii lacag kaydsanaya ama akoonkiisa ku shubanaya waa inuu taa la socdaa. Sanadka markuu soo wareego uu fiiriyaa nisaabkii lacagtaadu may gaadhay mise may gaadhin. Nisaabkii dahabka iyo fidada, 85 garaam oo dahaba lacag la qiima hadduu qofku akoonkiisa sanad ugu soo wareego, waa inuu zakadii iska bixiyaa. Walmucasharaatu, waxyaabihii cushriga laga bixinayay. Almucasharaat oo xoolaha ama waxyaabaha, almucasharaat oo waxyaabihii soo baxayay, geedihii iyo midhihii uu ka waajibayey cushrigu, 10 meeloodoo meel Ama 10 meeloodoo meesha nisfigeed uu ka waajibayay. Waxyaabaha dadku ay beertaan ee geedaha, burkii iyo shaciirkii iyo timirtii iyo zabiibtii, waxyaabihii la midka ahaa, waa midhihii dadku ay quudanayeen. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi fima saqat الsamaau waalcuyuun aw kaana cahariyan alcushru. Waxyaabaha waxa weeyaan soo baxay ee soo go'ay ee geedihii midhihii ah ee biyaha ilaha ama roobkaba ama xididkiisaba ka cabeeyey ee biyaha lagu waraabiyey cirka, alcushru 10 meeloodoo meel baa ka waajibaya. Nacam, haddii qofka shaqo iyo hawl ay ka gashana, 10 meeloodoo meeshii haaf ayaa laga qaadiyo, haaf baa loo deynaya qofkii kharashuu ka galay. Marka almucasharaat waa geedihii iyo midhihii, kuwaana zaka ku waajibto. Maalintuu qofku soo goosto sako goys hadday gaadhaan, inuu sakadii ka bixiyaa la rabaa. Wa amwaalu tijaara, xoolihii ganacsiga qofki uu ku ganacsanayay. Amwaalu tijaara waa ganacsigii qofku uu samaysanayay weeyaanoo waxyaabihii kale ee intaa lasoo sheegay ah ama aan ahayn, waxyaabaha kale intaba aan ahayn, laakiin qofku uu ku ganacsanayo, taana maxaa la rabaa? Inuu qofku zake ka bixiyo. Ka iminka annacam, nicmooleyda sidooda zaka ugu waajibta. Annaqdaan waa lacagihii, almucasharaat waa beerihii, kuwaas zakaa qofka laga rabaa. Isla kuwa hadduu qofku ka dhigo nooc kale oo ganacsiyaana, maxaa ku waajibaya? Zakadii ganacsigaa ku waajibaysa, zakadii ganacsigaa laga rabaa. Waxaan zakaba ayna ku waajibin hadduu qofku ka ganacsanayana, ganacsiga uu ka ganacsanayo bay zakadii kaga waajibaysaa. Tusaale ahaan dhulka zaka sidiisa uguma waajibto, guryahana sidooda zaka uguma waajibto, gawaarida saas leeg, qalabka la iibinayo zaka sidooda uguma waajibto. Laakiin hadduu qofku ganacsi uu sameynayo, ganacsiga uu ku ganacsanayo maxaa ka imanaya? Inay zaka ku waajibto ayaa ka imanaysa. Shuruudna way leedaho, waa inuu qofku inuu waxaa ku ganacsado uu marka koowaad niyadiisu ahayd markuu iibsanayay. Iminka gaadhi baad soo iibsatay, gaadhigan waxaad u soo iibsatay ku ganacso, sii iibi, deeta wax ka faa'id. Maxaa lagaa rabaa? Zakaa lagaa rabaa. Maanta Cilmi baa gaari soo iibsaday, wuxuu gaadhiga u soo iibsaday inuu iska wato, gaadhigaas zaka lagama rabo. Ilyaas baa gaari soo iibsaday oo la socday, niyadiisu waxayd gaadhigan markaad soo iibsato haddana sii iibi, wax ka faa'id. Isaga maxaa laga rabaa? Zaka laga rabaa. Marka waxyaabaha kale niyadda uu qofku ku soo iibsaday baa la eegaya. Waxay ahayd hadday ganacsi ahayd inuu ka faa'iido ku ganacsado, zaka laga rabaa. Marka shuruud bay leedahay, insha Allahu tacaala gadaal bay ka iman doontaa. Waajibuhaa waxaa ku waajibaya amwaalu tijaarihi rubcu cushri qiimati curuudi tijaara, rubcu cushri qiimati curuudi tijaara. Waxyaabahan loo bandhigay ganacsiga, curuud waa bandhigii, atijaara waa ganacsigii, curuudu tijaaraha waa xoolihii loo bandhigay ganacsiga qiimihiisa. Marka 10 loo qaybiyo meesha tobnaad afarteed ayaa qofka ku waajibaysa. Rubcu cushri qiimati curuudi tijaara. Rubculcushrigu waa in shaygii 10 loo qaybiyo meeshii tobnaad afar loo sii qaybiyo. Alcushru waa 10 u qaybi, meeshaa tobnaad rubuc usii qaybi, afar usii kala qaybi, hal meel bix. Markaa qofkii ganacsadaha ahaa maxaa laga rabaa? Rubculcushri baa laga rabaa. Oo sanadkii markaad xisaabiso, hadday sakay kugu waajibtay, xoolahaaga 10 u qaybi, meesha tobnaad afar u qaybi, meesha afaraad bixi. Haddayn si kale u dhigno, xoolahaaga 40 un u qaybi, waxa aad hayso uun 40 u qaybi, kadib wixii soo booda uun bixi. Maxaad ku qiimeynaysaa? Waxaad ku qiimeynaysaa alaabta aada hayso qiimahii maalintaa taagan tahay. Qiimihii adigu aada soo siisatay maaha, waa markanaad iibinayso qiimahay taagan tahay. Maalintaa sanadku uu soo wareegay sakada la bixinaya la qiimeynaya. Waxaan leenahay dukaankaaga alaabtan taale qiimahoodu waa imisa, qiimahay suuqa ka taagan yihiin ayaa lagu qiimeynaya. Qiimihii aada soo siisatay laguma qiimeynayo, qiimaha aada siisana laguma qiimeynayo. Maxaa lagu qiimeynayaa? Qiimaha ay suuqa ka taagan tahay. Waxaad soo siisatay iyadu waa thamankii iyo lacagtii lagaa soo siiyey. Waxaad ku iibinaysaana waa thamankii aad ku iibiso, lacagta aad ku iibiso. Labadaa midna lama eegayo. Ila waxaad dhici kartaa waxaad ku soo iibsatay Inuu wax aada u qaaliya ahaa ama aada u jaban ahaa, waxaad ku iibisay uu noqonayo waxaad khasaartayba adigu ama aad dadka aada u fuushay. Intaa midna lama eegayo. Waxaa la eegayaa waxaan qiimo intee leeg buu suuqa ka taagan yahay. Haddii adiga lagaa soo siiyey $10, adiguna aada siisay intaad wax fiican aad ku heshay $30, labadaa midna lama eegayo. Maxaa la eegayaa? Suuqa muxuu ka taagan yahay? 20, 20-kaasaa lagu qiimeynaya. Marka qiimuhu waa shayga suuqa intuu ka taagan yahay weeyaan. Warikaazu, rikaaskiina zakaa ku waajibto, waa xoolaha la aasay xilligii jaahiliga, dad gaala ay aasteen ayaa arikaas la yidhahdaa. Xilligii nebiga soo saaritaankiisa ka hor calayhi asalaatu wasalaam wixii la aasay ayaa rikaas la yidhahdaa, gaaladu ay aasatay, oo marka la soo saaro calaamadahoodii iyo magacyadoodii iyo waxoodii baa lagu garanaya, rikaas baa la yidhahdaa. Wa fi rikaasi alkhumus, waxa uu qofka la soo baxay shan meeloodoo meel buu ka bixin doonaa. Alrikaas baa kuwaa la yidhahdaa, waa dahab iyo fido dhulka laga soo saaray oo xilligii jaahiligii hore la aasay oo dad gaala ay lahaayeen. Hadday noqoto wax dad muslimiin ay lahaayeen, iyadu rikaas maaha, waa xoolo muslimiin lahaayeen oo ka lumay, markaa qaadan maysidee, waad yaboohin. Laakiin kuwan gaalaa lahaa, calaamadihii gaalada lagu arkay rikaas buu noqonaya. Markaa adaa iska qaadanaya, shan meeloodoo meel baad ka bixinaysaa. Waalmacdinu waa dahab iyo fidadii dhulka laga soo saaray. Dhul adigu aada lahayd unbaad dahab iyo fido ugu tagtay, ama dhul banaanoo cidbo ayna lahayn, almacdin baa la yidhaahdaa. Markaa macdinta ama dahabkaa fidada dhulka laga soo saaray cidna ayna lahayn, ama dhulkaaga aad kala soo baxdayna, iyagana zakaa ku waajibto. Waxa weeyaan qofku markaasuu ka bixin doonaa rubculcushri, rubculcushri ayuu ka bixin doonaa. Markaa lixdaa nooc ayaa zaka ay ku waajibtaa. Intaasuu sheekhu kusoo gaabsaday zakadii. Marka axkaamta zakadu intaa ka fara badan insha Allahu tacala kitaabkeena dambe ayaa markaa ay ku iman doontaa. Halkaan ku dayno, wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.